Mar kale soo dhawaada, jaalayaal. Maantana waxaa inoo wadaa taxaniin Our Generation qaybtiisa afaraad. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, jaale. Taxniin qaybtiisa afraadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd Yinhaa iyo asxaabteeda oo wada cunteynayo, iskuulkana wada joogo. Yinhaana ay u sheegayso wax walba oo soo dhex maray iyada iyo yarkii ahaa Jiang. Kadibna waxay soo wada aadayaan fasalkooda. Yinhaana waxay meel dheer ka arkaysaa yarkii ahaa Jiang, sidoo kale asigana waa uu soo arkayaa, balse yar la socday oo saaxiibkeeda ayaa wuxuu rabay inuu u waco Jiang, balse sug ay leedahay, niyahow, weli ma qorsheynin inaad toos u wada hadalno ninkaasi in kale. Intaas kadib waxaa arkeenaa ayagoo fasalka wada joogaan. Yinhaana yarkii Yoshi ahaa ayay u baaqaysaa. Yoshina waa uu soo kacay asiga oonan rabin weliba, sababtoo ah waxay u dhiibtay warqad, taas oo ay ku qoran tahay in ay balaminaysa yarkii ahaa Jiang caawada 5 saac. Markii uu u geeyeyna wuxuu dhahayaa, "Exercisekan igii shaqeey," oo dadka kale ayaa laga qarinayaa sida gabadhan Showmin ah. Waxayna la yaaban yihiin yarkan iyo Jiang waa ay isku dhacsanaayeen, maxaa waay maanta exerciseka oo ii shaqeey dhahoyo? Asigana wuxuu soo qorayaa in uu imaan doono. Gabadhii Showmin ahaydna waa ay soo kacaysaa oo yarkan Jiang ah ayay rabtaa inay u imaato, warqadihii ayaana u wadaa, balse asiga waa uu ka tagayaa meesha. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Inhaa oo isku diyaarinayso caawada datekeeda oo ay ku balamisay yarkii ahaa Jiang. Sidoo kale yarkii Jiang ah asigana waa uu isdiyaarinayaa. Qof walbana waxa uu xirinayaa dhar kusoo baxayo dateka. Waxaana arkaynaa qoftii ahayd Inhaa oo soo aaday datekeeda, waxaana halkaas u qabanaya saaxiibadeeda, waxayna dhehaysaa, "Bal aan qiyaaso, hadda waxaad u socotaa yarkii ahaa Jiang." Inhaana intee kale oon aadi lahaa ayay dhehaysaa. Iyuna waxay ku dhehaysaa saaxiibadeeda, "Maxaad uga fogaa leedahay yarkaas?" Inhaana waxay dhehaysaa, "Waxaan rabay keliya inaan u sheego markii uu asaga iga fikirayay." Maya, maya, ay dhehaysaa haddana, "Markuu anaga naga fikirayay ayaan ka wadaa," ayay leedahay. Markaasna asigana ka fikirayna ayaan u sheegi rabay. Balse Iyuun lama gaadi karo, waxayna ku dhehaysaa, "Inhaayo, adiga le ka fikiraysay, anagaan musoo labin," ayay leedahay. Waxayna arkaysaa in lagu qabtay oo lagu fahmay. Saacadda ayaa la gaaray ayay leedahay, wayna ka taxaysaa goobtaas. Balse waa usoo laabanaysaa haddana, waxayna dhehaysaa, Iyuuna, ifiiri bal qaabkan u labistay masaxanahay? Gabadhan Iyuun ahna xariifad weyn waaye. Waxay dhehaysaa, "Sidaan ma ahan ee finaanada inta gisho." Wayna u habeenaysaa. Isla markaas waxay maqlayaan in uu qof banooni ku dheelayo garoonka basketka ugu dhow ayaga. Inhaana saaxiibadeeda waxay weydiinaysaa xilligan dambe qofka banooni ku dheelayo goobtan, balse waa ay ogtahay qofka ku dheelayo ee kuxumeen ay u weydiinaysaa qoftan waa Yoshi. Sidoo kale Yuyun waxay dhehaysaa, "Datekaada ma aaday mise wax kale ayaa iga rabtaa?" Inhaana waa ay baxaysaa. Yuyunna sidoo kale waxay soo aadaysaa yarkii ahaa Yoshi, asagana wuxuu sii dheelayaa basketkiisa. Halkaas ay ku wada sheekaysanayaan, basketkana ku wada dheelayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Inhaa oo sugayso yarkii Jiangi ahaa, waxayna joogtaa halka ay ku balamisay. Waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jiangi oo kasoo baxaya gurigiisa, wuxuuna u socdaa qoftii ahayd Inhaa, balse marka uu soo baxo wuxuu arkayaaba uu hortaagan hooyadiisa oo markaas la imaatay ayaantanbu ay ka maqnayd xaafadda. Wuxuuna ka qarsanayaa saacad gaduudan uu watay. Hooyadiisa markay u imaato waxay ku dhahaysaa, "100 jeer ayaan kuu sheegay, colorka gaduudka colorkaaga ma ahan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga colorkan ayaan jeclahay." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Dagaal ayaa rabtaa, maalmo yar ayaan ku maqnaa," ayaa leedahay, "shaqo, adigana wax walba waad jibisay." Balse wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ma safar shaqo ayaa ku maqnayd mise waxaad booqatay qabrigii wiilkaaga fiicnaa?" Iyada dhanna waa ay isbedelaysaa markii uu dhaho hadalkaas. "Wax walba oo fiican aan sameeyay aniga, asiga ayaad bala jeceshahay, weligay midaan la kulmin aad inacsiisay. Waxaan rajaynayaa inaad wiilkaas oo kale ii jeclaato." Wuxuuna rabaa inuu goobtaas iskaga tago, balse waa ay ka daba hadlaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aad baxdo oo halkaas aad tagto, anigana waxaan si toos u tagi doonaa guriga Yinhaa, iyo waalidkeedna waxaa weydiin doonaa siday usoo koriyeen gabadheeda oo habeenkii xilli dambe dadka guryaha kusoo tuuriyanayso si ay u shukaansato." Asiga oo xanaaqsan ayuuna usoo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Maba u malaysidba inaa koray aniga, mar walba waxaa rabtaa inaad kontaroolshid." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Maba ifahmaysid, anigana waan kuu dadaaloyaa." Guriga ayaana kusoo noqonayaan labadoodaba. Waxayna ku dhahaysaa wiilkeeda, "Waa inaa maadada xisaabta ah aad meel iska saartid." Qolkiisa ayuuna soo aadayaa. Iyada iyo aabahana aad ay iskugu qaylinayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa hooyadii aabbaha Yinhaa oo fiirinayaan sawiradii yaraanteeda laga qaaday gabadhooda. Hooyadan waxay sheegaysaa ninkeeda in gabadhooda ay fasaxday cawada ayna ahday date ay la soo qaadanaysa Jiang. Aabahan wuxuu ku dhahay, "Inaa fasaxisid ma umalaynaynin, labadaas waa ay isku qalmaan," ayay leedahay iyadana. Balse waxaa soo dhacaya taleefonka. Markay imaadaan ay qabtaanna waxaa loo sheegayaa in Jiang familkiis ay aad isku dagaalayaan, in isku buuqayaan. Deriskoo dhan ayaa isku soo baxay qayladooda darteed. Waxaana arkaynaa yarkii Yoshi ahaa inuu asagana maqlay arrintan. Sidoo kale waalidka Yinhaana waa ay imaadeen goobtaas. Yarkan Yoshi ahna waa uu soo baxayaa, wuxuuna soo aadayaa qoftii ahayd Yinhaa. Markii uu imaadana waxay dhahaysaa, "Maxaa halkan ka qabanaysaa?" Asigana wuu ka qarinaya, wuxuu dhahayaa, "Halkan ayaan iska marayay, adigoo inta fadhiisid ayaana ku arkay." Iyadana waxay dhahaysaa, "Waqtiga saxda ah ma u dhiibin miyaa? Waqti qaldan miyaad u dhiibtay?" "Waqtiga saxda ah ayaan u dhiibay," ayuu leeyahay, balse hadda xilli dambe waa, haddii uusan imaanin soo bax, guriga aan ku wadaya, ayuu leeyahay. Goobtaas ayuuna kasoo wadayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa waalidkii Yinhaa oo joogaan gurigii yarkii ahaa Jiang. Jiangna wuxuu ku dhahayaa, "Iga raali noqda, aniga ayaa qaladka dhan iska leh." Sidoo kale wuxuu leeyahay, "Fadlan u sheega gabadhiina in aan ka xumahay cawada, aniga ayaa ku belamiyey meel, waxaan rabay inaan wax u sheego, balse ma ii suurtagelin." Wuxuuna ku dhahay, "Aniga waxaan la ii wadaa meel." Waalidkii Yinhaa oo kasoo baxay guriga Jiangna waxaa arkayso gabadhii ahayd Yinhaa iyo yarkii la socday Yushiao. Yinhaana dhankooda ayay soo aadaysaa, waxayna arkaysaa waalidkeeda inuu aad u niyad jabsan yahay. Yarkii Yoshi ahaana wuxuu dhahayaa, "Gabadhan wax qalad ah ma sameynin," balse waxay ku dhahayaan, "Waa xili dambe, orod gurigaada iska aad." Waa uuna iska baxayaa. Iyadana waxay dhahaysaa waalidkeeda, "Sorry." Waalidkeedna wuxuu u sheegayaa in iyada aysan wax qalad ah sameynin, eena u arkin inay tahay qof qaldan. Soo baxayan dhahayan, "Gurigayn aadaynaa." Yinhaana hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Hooyada Jiang erayo xunxun may idin soo dhahday?" Balse aabaha ayaa ku dhahayo, "Mataqaanid miyaa gabadheedii aabaha qofka uu yahay? Wax walba oo iyada ay tahay aniga si akhlaaq leh ayay ugula hadlaysaa." Iyadana waxay la oonaysaa in ay hooyadeed iyo aabaheed ay mar walba dhibaato dhexda ka dhigto. Waxayna weydiinaysaa yarka Jiang ah xaaladii sidee ahayd, balse waxay ku dhahaysaa hooyadeeda, Carruurta adigoo kale ah badanaa choice lama siiyo oo wax doorasho ah ma lahan, waa la kontaroolaa. Islamarkaasna goobtaas waxaa soo maraya gaariga Jiang iyo waxaana saaran yarkii ah Jiang, waana laga sii wadayaa goobtan. Inhana waa ay sii fiirinaysaa iyadoo aad uga xun. Waalidkeed ayna ku dhehaysaa, "Waa saxan tihiin, waxaa sheegaysiin hadda ayaanba arkaa." Halkaas ayna iska raacayaan. Waxaana arkaynaa aabbaha Jiang in uu joogo. Jiangna hooyadiis ayaa wadatay oo keliya. Aabbahan wuxuu imaaday dukaanka qoftii ahayd Iyuun. Iyuun ayuuna ku dhahayaa markii uu ka qaato wuxuu ka rabay, maadaama aad aad iskugu dhowdihiin qoftaas Inhaa ah, waxaad u sheegtaa in waxbarashadeeda ay diiradda saarato, waana wax caadi ah in xiriir saaxiibtinimo iyo waxyaabahaas la samaysto, balse romantigan zaa'id waa ayuu leeyahay oo xilligiisa lama joogo eeyeenan saameynin ayuu leeyahay. Balse waxa ay ku dhahaysaa, "Adeer, haddii aad aniga i weydiinaysid cidda wax saamaynayso, waa qofka aad adiga dhashay ee Jiang, asiga ayaa saameynooyin haa." Si wixii xigtana waxaan arkaynaa waalidka Inhaa usoo garaacay gabadhan. Marka ay kasoo kiciyaanna waxay ku dhahayaan, "Soo bax, maanta zab ayaa jirto, zab ayaan aadaynaa." Waxaan arkaynaa dadkii o dhan oo wada fadhiyaan oo wada cunteenayo. Hooyooyinka o dhanna waxay dhahayaan, "Gabadhan Inhaa ah wiilkayga ayaan u rabaa." Balse hooyada Yushiya waxay dhahaysaa, "Gabadhan ayaa u wadi jirta mar walba iskuulka wiilkayga Yushiyaw, asiga waa uu diidiidi jiray badanaa, balse iyada darteed ayuu aadi jiray, waxaana hubaa in uu ka helay isaga." Waxa ayna isku soo baxayaan. Asigna waxuu ku dhahay, "Hooya, ii kala daa, waxaa wadid." Halkaas ayna ku baashaalayaan, ay kusoo wada quraacanayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ardayda oo soo wada galaysa iskuulka. Asxaabteedana waxay ka sheekaysanayaan sabta ay soo cunin inaysan ninaba caadi ahayn. Markii ay arkaan gabadhan oo murugaysan waxay weydiinayaan waxa ku dhacay. Iyadana waxay dhahaysaa, "Hooyada Jiang si lama filaan ah ayay usoo muuqatay, ma ahan inay xilligan oo kale imaato." Asigana waxaa laga rabay inuu dhaho, "Qof ayaan la kulmi rabaa." Mid asxaabta ka tirsan ayaa wuxuu dhahayaa, "Anigaa fahmi kara arrintaas, qof khiyaanoole ayaan ugu dhex jiro," ayuu leeyahay oo sheegay arrintan. Yarkaana isla marka waxa uu dhahayaa, "Aniga kuma jiri." Luciano yarkii warka sheegay ayuu kusoo ordaya oo wax ku dhufanaya. "War aniga maa igu soo nabi rabtaa?" ayuu leeyahay. Iyadana waa ay iskaga soo tegaysaa. Yarkii warkaan bilaaban waxa uu dhahayaa, "Intiina badaa ahayn Iyuun amay tahay." Inhaana hore ay kasoo jeesanaysaa, si la yaab lehna oo fiirsa ayana ka tagaysaa. Markii ay fasalka wada imaadaanna Inhaa waxay soo doonanaysaa biyo. Waxaana ka daba imaanaya yarkii ahaa Yushiya, wuxuuna ku dhahayaa, "Kaale inta imaaw." Wuxuuna u sheegayaa in uusan ahayn qof khiyaanoole ah inuu ku dhex jiro, balse waa dad kale ayuu leeyahay. "Warqadii aan wax uu sheegaya waaba liga xaday," ayuu leeyahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Ayaad ugu shakisan tahay?" Yoshiin wuxuu ku dhahaa, "Waxaan ugu shakisanahay yarkii Fey ahaa, ninkaas wuu ka dambeeya," ayuu leeyahay Jiang. Iyadana waxay leedahay, "Waan baaraynaa, qorshe ayaan u degaynaa, markii aan ogaanana maraqa ayaan ka cabaynaa, ha ka welwelin," ayuu leeyahay midaas in uu jecsado. Ardayda oo break u baxdayna wuxuu soo qabanayaa yarkii Fey ahaa Yoshi. Showmin ayaa ka daba imaanayso, balse wuxuu dhahaa ninkaa macalinka ee wacaayo, "Waryaa, adigana soo soco." Showmin oo yaabanna waa uu kasoo wadanayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Inhaa inay isku diyaarinayso sida ninkan warka uu keeni lahayd, oo bud weyn ayay wadataa, alaabtan ay ku tababaranaysaa sida u gali lahayd ninka. Asxaabteeda ayna ka qabanayo, waxay dhahayaan, "Ninka ma garaaci rabtaa?" Balse waxay dhahaysaa, "Waa waawi rabaa bis." Okay ayna dhahayaan. Geedkii ku tababaranaysa ayayna jug siinaysaa, balse wuxuu ku dhacayaa yarkii Fey ah oo islamarkaas soo galay. Albaab ayuuna ka baxayaa. Markii ay soo kiciyaanna wuxuu dhahayaa, "Saa maxay tahay? Maxay tahay iskuulkan laysku dulminayo?" Inhaana waxay ku dhahaysaa, "Halkan wax lagu keenay waad og tahay." Waxayna dhahaysaa, "Qira wax walba aad nagu samaysay." Fayna wuxuu ku dhahayaa, "Haddii cid wax qiranaysa, idinka ayaa wax qiranaya," ayuu leeyahay. Isla markaasna goobtaas waxaa imaanaysa Showmin, waxayna dhahaysaa, "Fay, maxay halkan ka samaynaysaa?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Showminey, usoo sheeg maxkamadda inay is-shukaansadaan." Iyagoo goobtaas ka tagi rabaanna Inhaa waxay dhahaysaa, "Aniga iyo Jeng ma is-shukaansano, jooji beenta." Balse wuxuu ku dhahayaa, "Adiga miyaaba shukaansan kartid?" oo leeyahay ninkaas Jeng ah, "Waad riyootay," asoo dhahaya ayuuna ka tagayaa. Waxaan arkaynaa macalimadii oo hayso sawirada yarkii ahaa Yoshi iyo qoftii ahayd Inhaa, labadoodana xafiiska ay joogaan iyo yarkii ahaa Fay. Inhaana waxay ku dhahaysaa saaxiibkeed, "Goormeeba noola sheegay in aniga adi is-shukaansano?" Macalimadana waxay garaacaysaa miiska. "Jooji," ay leedahay warkan. Waxayna dhahaysaa, "Wax kale oo laga wada hadlaya ma jirto, waa inaa waalidkiina wacdaan labadiina." Saddexdaana banaanka ay taagan yihiin, waalidkii ayaana gudaha ku jiro. Hooyada Yoshiin aad ayay ugu faraxsan tahay arrintan, balse hooyada Inhaa waxay u sheegaysaa macalimadda in ay yihiin labadan laba isla soo kortay oo walaala camal ah. Hooyadan waxay dhahaysaa, sidoo kale sawiradan ma ka muuqdaan wax romantic ah? Macalimadana waxay ku dhahaysaa, wiil iyo gabar ay kala yihiin, waa inaad ka taxadirtiin oo kala ilaalisiin, kuwaana banaanka ay ku yaaban yihiin. Intaas kadib fasalkooda ay kusoo laabanayaan. Gabadhan waxay weydiinaysaa Yoshi asiga iyo Inhaa wax ka dhexeeyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Idinka maskaxdiina waxaa wasaqeeyay yarkan Fey ah," oo uuna ka tagayaa. Intaas kadib fasalka waxaa soo istaagayso hooyada Yushiya, waxayna dhahaysaa, "Adiga iyo Inhaa waa isla soo korteen, labadiina mana laga filaya inaad shukaansatiin, ee gabadhan ilaali oo mar walba garabkeeda ha ka tagin, dadkan xantoodana iska dhaaf. Inhaa adigana xishoonin," ay leedahay. Balse Inhaa ma xishoonayso ee waxay diidaneed in la ogaado in Inhaa la dhaho oo Linshila ay ku dhigataa iskuulka. Iskuulka o dhan hadda waxaa laga ogaaday in iyada Inhaada ay tahay. Waxaan arkaynaa labadii asxaabta la ahaa Jiang ee Sey iyo Showmin oo isdhahayaan, "Aniga waan kuu sheegi rabay, waan ka shakisanaa camal." Waxaan arkaynaa warqadii ay ku balminaysay yarkii Jiangi ahaa Inhaa in ay bahaayaan dadkii xaman jiray iyada oo gabdhahan ayaa soo xadeen. Inhaana waxa ay arkaysaa in gabdhahan ay aad u jafayaan iyada, iyadoo dhankooda u socotana mid ka mid ah asxaabteeda ayaa dhahaya, "Kaalay, su'aal ayaan qabaa inay iga caabisidee, soo galo fasalka." Waa ayna iskaga soo tagaysaa oo fasalka ay soo gashay. Yarkii kale Yoshi ahaana soo fasalka soo gali rabo, yarkaan ayaa u sheegaya in warqadii ay ahaayaan gabdhahaas. Asigana isla markii gabdhihii ayuu soo aadayaa, warqadda ayuuna ka dafayaa. "Yaa soo xada?" ayuu leeyahay warqadayda. Waxayna ku dhahaan, "Hadday inaa warqadda aad leedahay, magacayga ayaa ku yaala," ayuu leeyahay. Waxayna dhahayaan, "Anaga maxaa noo malaystaa gabadhaas Inhaa oo kale ah?" Qoftii Inhaa ahaydna fasalka iska dhex fadhisaa oo dhaga ay iska geshatay, waxayna ismoogeysiinaysaa wixii ku dhacay. Habeenkiina iskuulka markii uu soo dhammaaday, iyadoo murugaysan, saaxiibadeeda hortees ay u imaanayso oo moodkeeda caadiga ah ayay kusoo celinaysaa. Intaas kadibna inay hor istaagto asxaabteeda ay waxay dhahaysaa, "Aniga waxaan u socdaa halka tartanka xisaabta lagu qabanayo ee yaa iraacayo?" Mishiya wuxuu dhahay, "Aniga maraacayay." Kuwa kale markay ay diidaan, yarkaan Ay ku dhegaysaa, qasab waa raacay ayay leedahay adiga. Sidoo kale yarkii Yushiyaw ah ayay u imaanaysaa. Ayay leedahay, balse ha isu fiirin, anigu ku raaci kariyey oo dhaha, wuuna rabaa inuu raaco. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa ayagoo soo baxeen oo wada socdaan saddexdooda, waxayna si dhuumaalis ay kusoo galeen halka uu ku jiray yarkii ahaa Jiang. Asigana goobtan ayuu fadhiyaa oo ku cunteynayaa. Labadan ayaa imaanaysa, waxayna ka waalayaan asiga. Waxay dhahayaan waxaa tahay geniuska xisaabta. Waa uuna u mahad celinayaa isagana. Waxayna ku dhahayaan arrintan ku haysata, laakiin aad ayaan uga xunnahay oo ah gabadha tuulada ilaa hadda ku daba dhigatay oo ayaantan xanteeda ay magaalka faafsan tahay, oo xitaa waxaa la ogaaday in iskuulka ay ku dhigan jirtay magac kale. In uu xanaaqo ayuuna kasoo tagayaa ayaga. Yushiyaw iyo Nahana waxay usoo socdaan in ay gudaha usoo galaan goobtan. Yarkii kale waa uu kasoo haray, balse waxa ay arkayaan iskuulka uu ku qaylinayo oona kusoo socdo dhankooda. Waa ayna istaagayaan. Inhana waa ay cabsatay, balse yarka kale ayaa dhahaya aniga soo qabta. Waa uuna ka ordaya goobta. Iyadana halkan ay iska fadhiisatay. Securitykan u weyn ayaana qabanayo. Yarka kalena waxa uu ku ordsiinayaa staafkii barxadan. Islamarkaasna yarkii Jianga ah oo banaanka usoo baxay asigoo ordayo waxa uu arkaya goobtan waxa ka socdo. Yoshi dhankiisa ayuu usoo ordayaa, balse Yoshi waa uu iska istaagay markaan, aad ayuuna u daaliyey securityka bursanaya isaga. Jiangna waa uu kasoo tagayaa ayaga. Inhana waxaa sii wado sarkaalkan. Markii ay Jianga aragtana waxay dhahaysaa aniga halkan waxaa u imaaday inaan soo helo bakeylahayga, iskuulkan ayuu iiga soo dhex galay ayay leedahay. Bakeylahan aad ayuu muhiim iigu yahay, waana u baahanahay ayay leedahay. Waxayna ka wadaa yarkan Jianga ah aad ayuuna u fahansan yahay isaga. Waxayna dhahaysaa u sheeg bakeelahaas yuusan ii welwelin, aniga wax walba igu dhac waan u adkaysan karaa ayay leedahay. Sarkaalkan wuxuu ku leeyahay adiga ma waalan tahay, sidoo bakeelo kugu welwelayaa, doqon miyaa tahay ayuu leeyahay adiga. Sarkaalkan wuxuu weydiinayaa Jiangi waxa uu halkan ka qabanayo. Jiangina waxa uu dhahayaa waxaan u imaaday halkan si aan u helo yaanyuurteeda iga maqneed. Waxa uuna faaninayaa iyada, balse waxa uu kala jeedaa Yinha. Iyadan waa ay qoslaysaa oo ay faraxsan tahay. Si dadban oo farsamaysan ayayna u wada sheekaysteen. Securitykan wuxuu ku dhahayaa adiga orod soo naso, xilli dambe waaye, kuwan anaa sii bixinayo, soo socda ayuu leeyahay. Waa uuna kasii tegay. Janskeer ayayna ka faa'iidaysanayaan. Wuxuuna ku dhahayaa waan fiicanahay aniga, hadda waa iska bixi kartaa. Iyadan waxay leedahay is ilaali. Halkaas ayayna kasii tegaysaa iyagoo weliba aan kala jeesan karin. Yarkii Yoshi ahaa iyo Yinhana waxay u imaanayaan yarkii kale, balse waddada dhinaceeda gabar ku heysaysa ayuuba iska dhegaysanayey. Ayagana waa ay la fadhiisanayaan, way la dhegaysanayaan. Ugu dambeyn waxay kasoo qaadanayaan mikrofoonka, waa ayna soo raacaysaa gabadhii heesaysay, balse markaan waxaa heesi doonto gabadhii ahayd Yinha. Waxayna imaanayaan meel ay ka arki karaan uuna ka arki karo isaga. Hees aad u macaan ayayna u qaadaysaa, waxayna u sheegaysaa in uu yahay rajadeeda, inay rajaynayso in family ay noqdaan, asagana inuu arkayo si uu uu sheego. Nalka ayuu u ifinayaa. Ayaga oo aad u kala fognaa waa ay isfahmayaan. Yushaan wuxuu weydiinayaa gabadhii Yinha ahayd Jiang makuu og yahay inaa asiga u heesoosid? Iyadana si farxad ay ka muuqato ay waxay u dhahaysaa wuu i og yahay, haa wuu i og yahay. Soo xigtan waxaan arkaynaa ardayda oo training qaadatay oona lasoo kala fasaxay. Yarkaan Yushaa ahna ciyaar ay sugayso basketball ah. Yinha ayuuna ku dhahayaa ma daawanaysaa ciyaarta? Iyada waxay dhahaysaa ma daawan kari, imtixaanka ayaan iska diyaarinayaa. Waayay keliga ha ahaaninay, yarkaas sii wada ayuu leeyahay oo asxaabtooda ka tirsan, balse waxay dhahaysaa ma sii wadan kari oo waa uu mashquulsan yahay. Waayahay anaa ku raacay ayuu dhahayaa oo kula joogayo, balse ugu dambeyn waxay qancinaysaa inuu ciyaartiisa iska wato. Iyada keligeed ahna soo baxday. Fasalkeeda markay kusoo laabatana gabdhihii oo wada xamana ayay usoo galaysaa, waa ayna ka wada aamusayaan. Libaxa meesha soo galay, halkaas ayayna waxeeda ku diyaarsanaysaa. Si xigtana waxaan arkaynaa Yinha iyo asxaabteeda oo iskuulka soo socdaan, waxayna ku andacoonaysaa in ay soo xifdisay fiisigiska formuladiisoo dhan, balse wax walba ay kasii fafakanayaan. Imtixaan bileedka ayaa saan u welwelinaya gabadhan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayagoo u fadhiyaan imtixaankii. Qoftii Yinha ahaydna wax ay qorto ay laadahay. Markii imtixaanka usoo dhammaadana waxaan arkaynaa iyadoo iska joogto meeshan garoonka ah oo iska fikirayso, balse waxa uu imaanaya mid ka mid ah asxaabteeda, waa uuna ka nixinayaa iyada. Waxayna weydiinaysaa natiijada, wuxuuna ku dhahay adiga la jamad ayaa tahay, fasalka oo dhan kaalinta shanaad ayaad u gashay adiga. In ay farxda ayayna waxay shuminaysaa warqad yar oo qish ugu qornaa. Adiga kaalintee gashay ayay leedahay. Wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan galay saddexaad. War been badnida ayay leedahay, inaan run kuu sheegaya ma umalaynaysa ayuu dhahayaa maanta dhan oo hadda shanaada gashada ay dhehaysa been miya ayay leedahay. Markaas ayuu dhahayaa waan kugu ciyaarayay oo kaalinta shanaada ugu dambeysa ayaan ka waday, ma ahane kaalmaha ugu horey kama wadin. Waa in ku xanaaqaysaa, meesha ay ku garaacaysaa. War maxaa u xanaaqaysaa ayuu leeyahay. Yushiya waxtaa sidaasoo kale ayaa ku dhacda asigana. Hoos markii laga soo tiriy kaalinta 15aad ayuu galay. Gabdhihiina meeshan ay ku camiranayaan gabadhii ahayd Yinha kaalmaha hoose ay gashay ay leeyihiin, balse yarka Yushiya ahaa oo halkaas maraya ayaa maqlayo. Gabdhahan ayuuna dood la galayaa, balse yar kalenta ayaa imaanayo oo dhahaya niyahu naga wad. Markii uu kasoo wadana xoogaa kadib wuxuu wax ka sheegaya yarkan asiga iyo Yinha waxa ka dhexeeyo, isla markan asiga ayuu la dagaalayaa. Xafiiska ayaana looga wacaya labadoodaba. Sidoo kale Yinhana waa loo wacayaa. Yinha oo banaanka sugaysana waxaa soo baxa wiilkii ay isdagaaleen Yushiyaw. Sidoo kale Yushiyaw asigana waa uu soo baxaya, Yinhana waa ay soo galaysaa. Macalimadan waxay ku dhahaysaa Yinha adiga waa inaad ka fogaataa wiilasha aad la saaxiiban tahay, waana inaad gabdhaha la saaxiibtid. Yinha waxay ku dhahaysaa macalimadda midaas sharciga ma jebinayso, ardayda kale wax ma iga gelin, laakiin asxaabteeda iyo qaaska ah marna uma ka tegi kari. Macalimadan waxay ku dhahaysaa gabadhan 15-ka kaalina ugu hooseysa ay ku jirtaa, sidaana laguma dhigto iskuulkeena ee iska soo dadaal si aa kaalmaha hore usoo geshid. Iyadana waa ay ogolaanaysaa midaas. Taxniin qaybtiisa afraadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad aadna ugu mahadsan tahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa ku kulmi doona waxaan idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.